الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Gudoomiyaha xisbiga Wadani, gudoomiyaha xisbiga runti UCID, wasiirka wasaaradda tiknolojiyadda, wasiirka wasaaradda maalgashiga, wasiirka awqaafta, gudoomiye ku-xigeenka boodhka jaamacadda, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda, xildhibaanada, marti sharafta, madaxda axsaabta ka socota, ardaydan qiimaha badan, culummada, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Run ahaantii maanta waa maalin aada u qiimo badan. Waa maalin runtii arday soo tabcay oo soo dadaalay ay ka qalin jabinayaan jaamacadda Beder. Ardayda maanta qalin jabinaya tiradoodu waxa weeyaan 530 arday ayaa ka qalin jabinaya jaamacadda Beder. Waxay ka kala qalin jabinayaan qaybaha kale ah shareecada, Islamic economics, businesska, accountingka, educationka, qaybahaas oo runtii kale leh bachelor iyo degree iyo masters ba kale leh ay ka qalin jabinayaan. Ardayda runtii ka qalin jabinaya post graduate-ku waxa iyaguna ay ka kala qalin jabinayaan barnaamijyada ay ka mid yihiin accounting, Islamic banking, project management, education iyo Islamic judiciary system, iyo ardayda qaar ka qalin jabinaya qaybo masters ah. Dhammaan runtii waan hambalyaynayaa ardayda maanta qalin jabinaysa. Jaamacaddan Beder la yidhaahdaa waa jaamacad community based university, waa jaamacad communitygu uu leeyahay ko weeyaan. Ahdaaftii higsanaysa ugu muhiimsan in loo dejiyo waxa weeyaan: kow, inay soo saarto aqoon, arday aqoon leh oo aqoontiisa kula tartami karo ardayda kale muxuu ahay caalamka. Number two, inay soo saarto arday ka dhisan xaggii akhlaaqda iyo dhaqanka. Number three, inay soo saarto arday ummaddiisa wax u qabta, isna wax qabsada. Haddaba iyadoo jaamacaddu arrimaha ka duuleysa, jaamacadda maanta waxaa runtii jooga macallimiin 11 macallin oo PhD ah. Ilaa 50 macallin baa ka howlgala. Inta soo hadhay waxaa haystaan masters degree. Go'aamadii jaamacaddu ka qaadatay waxaa ka mid ah inaan qof ka hooseeya maxaa masters aanu jaamacadda wax ka dhigin. Jaamacadda runtii markaanu eegno xagga muxuu ahaa internationalka, waddannada ugu badan caalamka ee ugu adkaa shahaadada laga qaato guud ahaan Soomaaliya wixii laisku oran jiray waxay dowladda Turkiga, oo ardayda runtii ka qalinjabiyey jaamacadaha dalku aad ay ugu adkaan jirtay inay shahaadadooda halkan ay ka qaataan ay ku galaan. Maanta Beder waxay ka mid tahay jaamacadaha farakutiriska ah ee dowladda Turkiga u ictiraafsantay jaamacad ahaan. Qof kasta oo gala website-ka ay leedahay hay'adda u qaabilsan Turkiga waxbarashada sare, waxaad ka arkaysaa jaamacadda Beder oo ku jirta. Jaamacadda Beder run ahaantii iyadoo ka duulaysa waajibka saaran waxay samaysay sanadkii u dambeeyey, hadda bilihii noogu dambeeyey waxaanu samaynay research. Inta badan waxaan samaynaa labadii sanaba hal mar baan research samaynaa. Researchka aanu samaynay wuxuu ku base garaysay ardaydii jaamacadda ka qalin jebiyey halkee bay ku dambeeyeen, ma shaqeeyaan mise ma shaqeeyaan. Runtii labadii sane hore waanu qabanay, labadii sane ugu dambeeyey baan haddana aanu runtii qabanay bilihii ugu dambeeyey, oo ardaydii ka qalin jebiyey 2020 iyo 19kii ayaa waxaanu baadhnay halkay ku dambeeyeen, maxay qabteen, shaqo ma heleen. Run ahaantii waxaan rabaa inaan la wadaago resultiga ka soo baxay researchka ka soo baxay. Kow, waxa ka soo baxay ardaydii waxaanu samaynay arday kasta form baa laga buuxiyey, telefoon baa loo diray, questionnaire baa laga buuxiyey, iyadoo su'aalo badan la weydiinayo ardaygaas si loo ogaado bal ardayga iyo xaaladiisii markuu jaamacadda ka qalin jebiyey yaalkuu ku dambeeyey. Su-aasha koowaad ee la weydiiyey waxaa ka mid ah, anoo soo koobaya su'aalaha: ma shaqaysaa mise ma shaqaysid? Runtii resultiga noo soo baxay waxa weeyaan 71.5% ardaydii Beder ka qalin jebiyey labadii sano u dambeeyey ee ahaa 2019 way shaqeeyaan, 28.5%na ma shaqeeyaan. Su-aasha kale runtii muhiimka ah een weydiino waxaa ka mid ah, iyaduna aad loo xiiseynayey, ee ardayda aan weydiinay: haddii aad shaqaysaan, runtii shaqadaasaad ku hesheen? Marka runtii waxaa noo soo baxay, haddaan si fiican halkan sheego, Waxaa noo soo baxay 57.7% waxay noo sheegeen shaqadii ay heleen, ay ka shaqaynayeen, inay ku heleen imtixaan ay ku heleen. 33% waxay noo sheegeen inay ku heleen garasho iyo xidhiidh iyo waasido ay sameeyeen. Inta soo hadhina arrimo kale ayay runtii noo sheegeen. Su-aalaha kale runtii la weydiiyey waxaa ka mid ah ardaydii shaqada waayey ee yidhi ma shaqayno, sababtii shaqada ku waayeen. Waxaa la runtii noo soo baxay waxaa ka mid ah 30.1% waxay yidhaahdeen shaqa la'aanta waxaa noogu wacneed cidna kaxaysa oo waasida noo noqota oonu garan maanan helin. In 22% iyagu waxay yidhaahdeen shaqo anagu mabaanaan raadsan oo mabaan umaanaan howlgelin. Inta soo hadhina waxay sheegeen arrimo intaa ka baxsan, iyagoon shaqada diyaar u ahayn, iyagoo guri joog iska noqdo, gurigooda ka shaqaysta, inay shaqo la'aantu ay ugu wacan tahay. Su-aalaha runtii aadka u muhiimka ah, weliba annagu aan danaynaynay, ee runtii aanu weydiinay waxaa ka mid ahaa: xirfadahaad is leedahay way kaa maqan yihiin ee maanta u baahanta, is leedahay xirfadahaasi way haddaan heli lahaa wax badan ba ii suurtogeli lahayn, maxaa ka mid ahaa? Run ahaantii waxay noo sheegeen waxaa la yaab kale ka soo baxay 39.5% waxay noo sheegeen inay luqadda Ingiriisiga u baahan yihiin. 29.7%-na waxay noo sheegeen computer inay u baahan yihiin. Inta soo hadhina waxay noo sheegeen xirfado kala duwan inay u baahan yihiin. Waa runtii qodob annaga jaamacadaha noo muhiima oo ardaygii kaa baxay bal at least bal hadduu shaqo waayey, sababtu shaqada ku waayey inaad ogaato, kadibna jaamacaddu ay dib isu saxdo oo wixii ka qaldan iyadu ay saxdo. Marka xirfadahaasoo dhan runtii waxaanu ku darsannay sanadkan qorshaha jaamacadda in xirfadaha ardaydii ka baxaya kuwa joogaba jaamacaddu focuska inay u saarto xirfadaha inay yeeshaan. Laakiinse arrinta anaga aad noo farax geliso waxay ahayd 71% arday inay runtii dalka ka shaqeeyaan, taasina ay noqotay war aanan laftigeega runtii aanu ku faraxno. Taa waxaan ka yarayn sanadkii hore laftigiisa ardaydanu qiimeynay 70% baa yidhi waanu shaqaynaa, inta soo ka soo hadhayna waxaan ma shaqayno. Jaamacadda Beder focuskeedu waa jaamacad quality-ga runtii loogu talagalay inay ilaaliso. Muhiimadda koowaad aanu sameynana waxa weeye in quality-ga jaamacaddu ay ilaaliso. Sidoo kale jaamacaddu waxay awoodda saartaa inay bulshada la qaybsato runtii waxqabadka jaamacaddu waxay le gacanta ku hayso ay fulisay. Waxaa ka mid ah barnaamijka jeelasha Somaliland ka socda ee waxbarasho. Waxaa runtii fulisay oo waday oo wada runtii Jaamacadda Beder iyo Wasaaradda Cadaaladda. Arday badanna runtii iyadoo ay ka qalinjabiyeen sanadkii u dambeeyey. Sidoo kale barnaamijyada hadda gacantaanu ku hayno ee socda waxaa ka mid ah arday galaas dhammaystiran ayaa jira oo dadkan runtii muxuu ahaayey dhagowlayaasha la yidhaahdo ama muxuu ahaayey aan maqalka naafada ka ah. Dadkaas galaas dhammaystiran ayaan u bilownay oo bachelor degree ah ay ku qaadanayaan ICT, information technology ay ku qaadanayaan, annagoo runtii galaaskaas siduu dhammaystiran yahay wax lacaga aan ka qaadin oo bilaash ugu dhigna. Iminka waxay ku jiraan sanadkii koowaad ayaa ardaydaasi hadda ay dhammaystirayaan, waxaana hadda ay bartaan IT. IT-na waxaan ugu soo xullay maadaama practical ay tahay oo gacanta laga qabanayo, ardaydaasna ay baran karaan oo keliya waxa inta badan gacanta laga qaban karo. Barnaamijkaasna jaamacaddu hadda way wadaa. Waxaa jira barnaamij kaloo jaamacaddu sanad kasta ay qabato, shaqaalaheedii iyo runtii madaxdeedu ay qayb ka yihiin, oo barnaamijkaasina waa tartanka hal abuurka ganacsiga oo lagu tartansiiyo ardayda runtii jaamacadaha runtii dhigta inay ku tartamaan hal abuurka oo fikrad ganacsi ay keenaan, oo cidda markaa fikrad fiican keenta runtii abaalmarin la siiyo. Runtii arrintaa waxaa jaamacadda ka caawiya ama runtii barnaamijka waxa wada fuliya jaamacadda iyo Premier Bank oo runtii banki caalami ah. Hawshaana runtii si hagar la'aana sanad kasta isagu runtii uu qabtaa. Guud ahaan runtii hadalkayga haddaan soo koobo, waanu hambalyaynayaa runtii ardaydan maanta qalin jabinaysa. Waxaana leeyahay waxbarashadu halkaa kuma dhammaato, waa in halkaad ka sii wadaan. Jaamacadda Bederna runtii waxay mar kasta u taagan tahay bulshada inay wax la qabato oo wax la tarto. Kuliyadaha runtii jaamacaddu ay ku caanka tahay aan isleeyahay dalkeena Somaliland marka laga hadlayo, Hargeysa marka laga hadlayo, waa jaamacadda ugu weyn ee education dhigta maanta weeyaan. Bale runtii muxuu ahaaye marka laga hadlayo qeybaha Islamic bankinka iyo shareecadaba Waa meelaha ugu caansana hadda dadku u yimaadaan, macallimiin ajaanib oo PhD haysana runtii ay ka howlgalaan. Kuliyadaha sida gaarka jaamacaddu hadda ay u bilowdo waxaa ka mid ah kuliyadda ICT da oo runtii arday hadda ay dhigato, kuliyadda runtii accountingka oo arday out of ay ka soo baxaan, kuliyadda businesska iyo runtii kuliyadda educationka iyo shareecada. Iyo waxoo kale waxay jaamacaddu sidoo kale waxay dhigtaa kuliyadda aan isleeyahay waa kuliyadda ugu qaalisan, kuliyadda ugu qiimaha badanna weeyaan, waa kuliyadda Qur'aanka oo iyaduna maanta arday ay dhigtaan oo jaamacaddu ay bixiso. Intaasaan ku soo koobayaa. Madaxda qaranka runtii waan u mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.